Nabaddu waa furaha nolosha, waana aas-aaska horumarka bulshada. Si taa ka duwan, qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan waxaa muddo dheer ka taagnaa colaado isugu jira kuwo sokeeye iyo kuwo dalka iyo dadka ay ku hayaan kooxaha diidan dowladnimada Soomaaliya. Deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo ay ku nool yihiin dad ehel ah ayaa noqday meesha ugu daran ee colaadda sokeeye ay saamaysay. Waxaana muddo 5 sano ah ka socday dagaal aan waxba la isu reeban oo ay ku dhinteen inta la og yahay ku dhowaad 80, sidoo kalena sababay dhaawacyo kala duwan, burbur hantiyadeed iyo barakac baahsan. Intii ay colaaddu socotay waxaa iswaayey walaalo wada dhashay, hooyo iyo carruurteeda, aabbe iyo owlaaddiisa, xigto iyo xigaal. Waxaana la waayey dowlad ama mas'uul sare oo ku dhiirrada xalka gaaridda dirirta, si dhab ah uga shaqeeya soo afjaridda colaaddaasi daba dheeraatay.
Cid walbay saamaysay colaaddan, nafay saamaysay, reeray saamaysay, nololay saamaysay, waxbarasho, si walba oo qofka bini aadanka ahi uu u nool yahay ay saamaysay.
Way baaba'een reer Maxamed. Colaadaha dhacahaya oo dadka ka dhex jira waxaa ku dhintay oo xabad u dhintay sagaal wiil anigu aan dhalay. Nin sagaal asagoo isla u dhimatay colaad dhibkeed inuusan u laabnayna waa xusuusan kartaa. Waxaan marka sii xusuusanayaa gabdhuhu inay iiga sii xanuun badan yihiin.
Dib u heshiisiinta, nabadaynta iyo Khayre. Xasan Cali Khayre oo gacan ku wada dib u dhiska Galmudug loo dhan yahay ayaa gacanta kale ku qabtay xalka dib u heshiisiin dhaqangal ah oo la dhex dhigo walaalaha dirirtu ka dhexaysay. Wuxuu safar bilow u ahaa nabadeynta ku tegey Huurshe iyo Xeraale, isaga oo labada dhinac kala hadlay arrinta daminta colaadda iyo dib u bilaabidda noloshii wacnayd ee deegaanka.
Waxaan u soconnay nabadayn, waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xeraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno.
Guddi khibrad dheer u leh arrimaha dib u heshiisiinta oo howsha si dhab ah uga shaqeeya ayaa loo xil saaray, wuxuuna dusha u ritay mas'uuliyadda dhammaan wax kasta oo loo baahdo si loo dhayo boogaha, meeshana looga saaro dirirta, wadahadalladuna u noqdaan kuwo midho dhalaa.
Aniga dabcan waxaad ogtihiin inaan waxaan ka shaqaynayay muddo 25 sano ah ayaan waxaan ka shaqaynayay dib u heshiisiin Soomaaliya gudaheeda. Laakiin tay iigu muhiimsaneed runtii noloshayda waana marna aanan iloobeynin waa Xeraale iyo Huurshe. Waxay maskaxdayda ugu rajistararsan tahay si aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad qiyaastaan dad walaala ahoo u badnaan afar oday, shan oday kala tirsada kulligood oo qaraabo ah hoose oo 5 sano diriirsanaa oo 79 ruux iska dilay oo mataqaanaa heshii waayey.
Guddiga oo xog waraysi wakhti badan qaatay sameeyey ayaa si qoto dheer u darsay waxa ay salka ku hayso colaadda iyo sida ugu habboon ee loo xallin karo.
Nasiib wanaag, waqtigii guddigii dib u heshiisiinta aniga aan madaxda ka ahay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana oo madaxda ka ahay dib u heshiisiintii Galmudug oo dhan kulligeed nagala shaqaynayay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu u yeeray labada kooxood heshiiska diriirsanaa muddada dheer. Waxaan xasuustaa habeen marka ayaa waxaa la isugu keenay meeshii madaxtooyada aheeda Galmudug ayaa la isugu keenay. 5 sano ayagoon issalaamin horta issalaama uu yiri, se issalaameen. Marka issalaameen ayuu anigay guddoomiye ku-xigeenkaygii oo hadda wasiirka arrimaha gudaha ah, mudane Waayeel Cabdi Waayeel, ayuu yiri bal berita nimankaan la fadhiista. Meesha waan la fadhiisana marka maalinta subaxdii markay noo yimideen. Marka aan dhegaysanay runtii aniga waa ii caddeed muddo dheer maadaama aan waayo arag ku ahay qaabka loo heshiisiinayo. Laba arrinba waayo waxaa la isku haystaa horta inay heshiis rabaana ka horeysa. Heshiis ma rabtiin? Waxay yidhahaan haa. Ballanqaadka waxaa ka ballanqaadeen ra-iisul wasaaraha inaad heshiinaysiin diyaar ma u tihiin? Diyaaraan u nahay. Diyaar ma u tihiin aad hantida muguurtada ahayd isku celisaan oo qole kastaba wax kala haysto? Haa. Labada dhinacaan weydiiye haa.
Waxayna warbixin dhab ah ku soo celiyeen Khayre.
Waxaan la hadla marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ku iri dadkii waa heshiisiiyey, waxaana ku heshiisiyey si soo socota. Kow, waxaan ku heshiisiyey hantida maguurtada inay isku celiyaan. 79 ruuxna xalkeedii anaa soo qaatay, adaa lagaa rabaa inaad xaliso. Marka waxaan ku iri waa in la siiyaa qoys kasta ee ruux ka dhintay, waa in la siiyaa $5,000.
Xasan Khayre oo ay ka go'neyd taabagelinta dib u heshiisiin loo aayo oo ka dhaqan gasha Huurshe iyo Xeraale, qaybna ka qaadata horumarka guud ee la hiigsanayo, ayaa fududeeyey dhammaan waxyaabaha gundhiga u ahaa oo ay ka mid ahaayeen bixinta magta 79 ruux oo ay dhinacyadu iska dileen.
Xeraale iyo Huurshe waxaa ku dhimatay 80 qof. Xasan Cali Khayre wuxuu ku guulaystay inuu 80kii reerba magsiiyo, taas oo aan qabiilka weliba la siin si aan looga cunin. Uu ku hubsaday guddi uu u magacaabay in uu reer kastaba ciddii iska lahayd lacagtaa jeeg ahaan gacanta laga saaray, oo agoontii iyo xaasaskii asayda siday asaydii looga dhigay, agoontiina gacanta loo geliyay. Haddeerna ay qaarkood ku samaystaan ama nolol ama business ama xoola ku gateen.
Waxaan u nimiday fariintii ra'iisul wasaaraha muxuu ahay Xasan Cali Khayre iyo ballanqaadkii uu qaaday in dadkii dhibaatadu soo gaartay 79ka ruux ahay sabarsiintoodii wixiina loogu sii dhiibay ayaan wadnaa.
Waana fursad marna soo martay, Ilaahayna nagula xisaabtamahayo. Dowlad nabaddii naga iibisay, dhaqaale nagu siisay, dadkii dhintay sabir siisay, ammaan fadhiisisay, wax allaale wixii wanaagaho qof ku sabri karo, baryo iyo madax salaax samaysay.
Waxaa mahad ku lahaa oo arrintan meel gaadhsiiyey Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa meel gaadhsiiyey, iyadoo meelna guntami weyday oo meel tegi weyday, Khayraa guntay.
Halkaasaan waxaa waaye 79ka ruuxaan ruux kastaba jeeg $5,000 ah ayaan gacanta ka saarnay. Dadkaas waxaa waaye aad iyo aad ay u farxeen. Saasaan habeenkii waxaan ku saxiixnay heshiiskii labada kooxood ay saxiixeen, annagan aan markhaatida ka noqon.
Caawa heshiiska halkan ka dhacay, dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan, ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay.
Maanta oo Sabtiya Xeraale waxaa ka dhacay in laysugu yimid oo dadweynihii joogay iyo guddigii dib u heshiisiinta iyo xoghayntii ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha in la isugu yimid oo heshiiskii la soo galay oo uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre soo bilaabay. Waxaa lagu soo dhammaystiray in la gaaro saxiixiyo. Wixii dhacay waa dhacay, Ilaahay baana qadartiisa ku dhacay. Shib inta laga yidhaahdo wax kale aan la soo qaadin ee la yidhaahdo walaalayaalow, gacnaha aan isqabsanno, qof kastaa wax ku soo dhaco ha is ilowsiiyo, qof kastaa wax ku soo dhaca inta is ilowsiiyo horaha uga socday. Anugu jeclaan lahaa, waxaan rabnaa meel aan aadnaba talada inaan ka qabsannaa, war waxa maanta noo jooga aan haynin.
Waxaa naga dardaarana lilaahi naga ah nabadda maanta aad hesheen inaad ceshataan, annaguna aan gacan idinku.
Waxaan ku yidhi god hala igaaga qodo meesha barxadda ah ee bannaanka dadku isugu imaanayeen oo ra'iisul wasaare dadka inuu kula hadla rabo. Meesha godaa laga qodo, mara gaduudan oo carro lagu xiray ayaan yidhi hala ii diyaariyey. Waa la ii diyaariyey. Dadka labada kooxood ee marka ee dirirsaneed baan soo istaaga ku iri, godka dhinaciisa soo istaaga, isla qabta. Waxaad ku ridayseen maradan guduudan, waa colaadiiye, dhiiggii adaadiseen waaye, waxaad ku ridayseen godka ku rida. Godkay ku rideen. Waxaan haddana u yeeray ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo annaga kooxdayna dib u shita ka shaqaynaysay. Waxaan ku iri marka annagana waa aasaynaa. Markaasaan gacmaha ku aasnay. Colaadii ka dhaxaysay 5ta sane lasoo dhaafay u dhaxaysay labadan deegaan ee walaalaha ah ee Huurshe iyo Xeeraale waxaan ku aasnay halkaas. Halkaasaan waxaan bilan dhagax dhignay school, secondary school ah.
Ugu dambayn, Khayre ayaa ku guulaystay in uu dib ugu celiyo deegaanadoodii dhammaan qoysaskii labada dhinac ee ka barakacay colaadda.
Maalintii horan halkaan idinkugu imid, waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro. Waxaa ila socday dad walaalihiina oo Dhuusamareeb iyo Huurshe naga soo raacay oo u yimid inay magaaladooda soo degaan, guryahooda iyo iskuulladooda iyo ceelashooda inay dib ugu soo laabtaan. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan?
Waa dhownahay, waa soo dhowaanay. 3 sano gurigaygii aan ka maqnaa oo hooyaday ay degganayd, oo xaruntii cilmiga noo ahaa, oo xaruntii curadka noo ahaa, oo xaruntii cibaadada iyo tacliimta noo ahaa, in aan maanta nimaadno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waan ku shukrinaynaa.
Reer Xeraale ayaan ahay, reer Huurshana waa ahay. Sidaas awgeed waxaan caddaynayaa inaan ciduna iga haysan, dawladduna ay amniganaga sugtay, nana heshiisiisay, naguna wareejisay guryahanagii.
Waxaan joognaa Huurshe. Suudaan ninkaad arkaysaan waxaa loo ceshay gurigiisii. Gurigiisa lagama haysana, waa u ijaaraay laakiin iyo bakhaarkiisii, laakiin 2 sano iyo bar ma imaan karin maadaama cadaawad ay jirtay. Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu gurigiisana yimiday.
Guryihiinnii baa idiin furan, matooradiinnii baa idiin furan, ciiddiinnii baa idiin furan, dalkiinnii baa idiin furan. Wax dil ah iyo wax dagaal oo idiin bannaan ma jiraan. Wax dil ah iyo wax dagaal ah oo shaksi ah oo mujtamac ah oo idiin bannaani ma jiraan.
Waxaa dib u bilowday noloshii caadiga ahayd ee deegaanka.
Dadkii rajaa soo gashay. Hadda waxaa waaya deegaanka Huurshe Xeraale waa nabad, ganacsi ayay bilaabeen. Lacagtii la siiyey waxaa waaye kuwa guryo ku dhista, qaarkood ganacsi ay ku galeen communitiga.
Sanad iyo bilooyin kadib, Huurshe iyo Xeraale waxay qayb ka noqdeen deegaanada ugu horumarsan uguna xasiloon guud ahaan Galmudug.